Mareykanka markan waxa uu go'aansaday inuu si toos ah ugu biiro dagaalka ka socda bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine, waxaana uu sheegay in uu cir iyo dhulba kaga qayb qaadan doono. Cir iyo dhul ayaan ka weerari doonaa ciidanka Ruushka ee ku sugan waddankaasi Ukraine si looga adkaado. Haddaba falanqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Mareykanka waxa uu ballan qaaday inuu u dhaqaaqi doono dagaal iyo weerar cir iyo dhul ah si looga caawiyo Ukraine inay ku guuleysato dagaalka ka dhanka ah duulaanka aanu sharciga ahayn ee Ruushka uu ku qaado waddankooda, iyadoo xulafada reer galbeedka ee NATO ee 40-ka waddan ay kulmeen saldhig Mareykanka ku yaallo, waxaana ay sheegeen inay xoojin doonaan difaaca Kiev ee ka dhanka ah Moscow. Kulanka uu Mareykanku ugu yeeray saldhiggiisa cirka ee ciidamadan iyo sidoo kale dalalkan ee koonfur galbeed ku yaala ee Jarmalka ayaa ujeedkiisu tahay in lagu caawiyo Ukraine inay ku guuleysato dagaalka ka dhanka ah duulaanka xaqdarrada ee Ruushka iyo in la dhiso difaaca hawada ee Ukraine caqabadaha bari ee dhanka si loo difaaco weerarada kaga imaanayo, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin markii uu furay wadahadalka. Sida aan aragno saakay, ummadaha adduunka oo dhan waxay u taagan yihiin inay ku midoobaan go'aankeenna ah in aanu ka taageerno Ukraine dagaalka ay kula jirta gardarrada lagu soo qaaday oo ay soo qaadeen Ruushka. Ukraine waxa ay si cad u aaminsan tahay inay ku guuleysan karto, sidaas oo kale qof kasta oo halkaasi jooga, ayuu raaciyay. Mareykanku waxa uu horeyba u ahaa bixiyaha ugu weyn ee gargaarka militari ee caalamiga ee Ukraine. Austin oo booqasho ku tagay waddanka Ukraine gaar ahaan Kiev ayaa u sheegay Washington Post. Waxaynu sii wadi doontaa Washington in ay sii wado taageerada dhulka iyo cirka ah. Waxaanu dabooli doonaa hawada iyo dhulka si ay u helaan ciidamada Ukraine difaac culus, ayuu markale raaciyay. Wadahadalka wasiirada difaaca ee Jarmalka iyo sidoo kale saraakiisha kale ayaa lagu sheegay in Berlin ay ogolaatay in la siiyo ogolaanshaha in la geeyo taangiyada lidka diyaaradaha ee Leopard loo yaqaano ay isticmaalaan ciidamada Ukraine. Tallaabada dhanka gaarsiinta hubka culus ama hubka waaweyn ayaa calaamad u ah isbeddelka ku imaanaya taageerada Jarmalka ee Kiev, taas oo keentay in ra'iisul wasaare Olaf Scholz uu dab qabadsiiyo gudaha iyo dibadda xiisaddii ka taagneed oo la xiriirtay in xaaladdu ay isbeddesho. Waxa uu qirtay ra'iisul wasaaruhu in keydka hubka ee Ukraine uu xadidan yahay, balse waxa uu sheegay inay u weecan doonto liiska soo saarayaasha hubka ee Germany. Ukraine ayaa amartay Jarmalku inuu bixiyo lacag xad dhaaf ah iyo hub iyo sanad military, ayay tiri Kiev, waxaana ay weydiisatay hub culus iyo taangiyada si ay isaga caabiyaan ciidamada Ruushka ee isku dayaya in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta bannaanka koonfureed ee baaxadda leh iyo gobolka bari ee Donbas. Laakiin qalabka Ruushka waa sameeyay ee dadka reer Ukraine oo ah in loo tababaro inay isticmaalaan hadda waa naadir. Dadku badanaa iyo askartu ma fahansano qaabka loo isticmaalo hubka iyo saanadan ay siinayaan dalalka reer galbeedka. Qaar ka mid ah dalalka ku yaala bariga Yurub oo weli saamiye ku lahaa ayaa u diray Ukraine, gaar ahaan Kiev, saanad military. Mararka qaarkoodna waxaa lagu bedeli karaa jiilka cusub ee Mareykanka. Austin, xogayaha difaaca Mareykanka, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Isniintii bakhaar booliish ah oo uu ka buuxaan tan iyo gargaaro bini'aadanimo oo military. Waxa uu sheegay in diyaar loo yahay in loo raro gawaarida xamuulka ah si ay ugu socdaalaan dhanka iyo waddanka Ukraine. Waxaa ku xigay sariiraha, agabka caafimaadka iyo sidoo kale xafaayadaha boqolaal ka mid ah madfacyada Ruushka laga sameeyay iyo gantaalada ay bixiyaan dalalka doorbida in ay caqligal uga qayb qaataan hubeynta Ukraine, ayuu yidhi xogayaha difaaca. Bannaanka bakhaarka, toddoba baabuur oo isjiid ah oo masaafo dhan 30 kiiloomitir oo u dhiganta 18 mayl sugayay, waxaa la hordhigay boqolaal bastoolada ah oo si taxadar leh u buuxinaya rasaasta kala duwan oo u baahan yihiin. Marka laga soo tago rasaasta fudud, waxay heli karaan basas waaweyn oo ay saaran yihiin taangiyo la soo raray, taas oo Mareykanku ugu talagalay. Laakiin waxaas oo dhan kuma filna. Washington waxay leedahay waa bilow hore. Waxay ku koobtay keenisteeda waxa loogu yeero hubka difaaca, waxaana ay bilowday in ay u soo dirto hub culus oo uu Mareykanku sameeyay, sida madfacyada loo yaqaan howitzer-ka iyo gawaarida gaashaaman ee kala duwan. Mareykanku waxa uu ku howlgelinayaa asxaabtiisa dalalka kale ee awoodda leh ama la midka ah. Waxaanu aragnaa calaamado goor hore oo muujinaya in guul ay soo hoynayaan ciidamada waddanka Ukraine. Tallaabada Fesan ee Al Jazeera ay sheegtay in Mareykanku si cad isku dayayo in uu siiyo calaamad Yurub inta badan, laakiin sidoo kale wadamada kale si ay u taageeraan taageerada Ukraine. Mareykanku wuxuu ku cadaadinayaa in si toos ay ula saftaan.
Waxa uu sidoo kale isku dayayaa inuu dhiso isbahaysi ballaaran oo ka kooban in ka badan 40 waddan oo ka baxsan NATO, oo ay ku jiraan dalal ka socda Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe, sida uu yidhi mar kale. Waxaa lagu martiqaaday shirkaasi in ay ku dhisaan isbahaysi ballaaran. Kaliya ma ahan taageerada militari ee degdega ee Ukraine, taas oo Mareykanku uu sheegay in runtii loo baahan yahay, laakiin taageero militari oo waqti dheer ah si Ukraine loo siiyo dammaanad qaad amni oo Mareykanku sheegay inuu u baahan yahay mustaqbalka, ayaa la raaciyay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in shirkan lagu qabto Jarmalka, sababtoo ah Jarmalka ayaa lagu dhaleeceeyay inuusan qaban wax ku filan. Ilaa dhowr maalmood ka hor aad bay ugu warwarsanayeen in hub culus loo diro dalka Ukraine, balse waxa uu shirku socday kadib markii ay xukuumadda go'aansatay in taangiyo waaweyn ay dirto. Faransiiska ayaa geynaya madfaca Kaysar loo yaqaano oo masaafo dhan 40 kiiloomitir u dhiganta 25 mayl halkii marjaraya. Britain ayaa siisay Stryker gantaalada lidka hawada iyo taangiyada waaweyn. Kulankan ayaa sidoo kale looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka Ukraine muddada dheer marka uu dagaalku dhammaado. Ukraine waxay u baahan tahay gargaarkeena si u guulaysato maanta, welina waxay u baahanaan doontaa caawimaad la xiriirta dhankeena markuu dagaalku dhammaado, ayuu yidhi Austin oo la hadlayay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday kulanka Talaadada lagu madalsanaa ee NATO, laakiin xubnaha isbahaysiga oo ay ku jiraan xulafada Yurub ee Washington ayaa jooga. Waxaa kale oo jooga dalal ka fog sida Japan iyo Australia, kuwaas oo ka qaybgalaya kulankan, waxaana ay ka baqayaan in guusha Ruushka uu ka gaaro Ukraine ay horseedeed u noqon doonto in ay kiciyaan himilooyin dhuleed oo Shiinaha ku doonayo in xitaa uu ku weeraro Japan iyo Australia. Finland iyo Sweden, wadamo dhexdhexaad ah oo dhaqan ahaan hadda eegaya inay ku biiraan NATO kadib gardarrada Ruushka ee Ukraine, ayaa sidoo kale ka qaybgalaya kulankan, waxaana dhammaantood ay abuurayaan lid ka soo horjeeda waddanka Ruushka oo u dhiganta in aysan marnaba aqbali doonin tallaabo walba uu Ruushku qaado. Haddii caqabadaas ay noqoto midda keliya ay Mareykanku hadda aaminsan yihiin inay ku biiraan dhinacyada kale, waxaa suuragal ah in dagaallo adag ay dhacaan oo ay dhinacyadu dagaalamaan, isla markaana qorshayaashu ay noqdaan kuwo adag, maadaama dhinacyadu aysan marnaba suuragal ahayn inay ka dhabeeyaan go'aankooda. Ruushku waxa uu rabaa inuu qabsado bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine, waxaase Mareykanku iyo xulafadiisa ay doonayaan inay ka difaacaan. Inkastoo aysan awoodin in dagaal dhulka ay la galaan Ruushka, haddana madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ku hanjabay in heegan la geliyo barnaamijkiisa nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada xambaara, taas oo uu kala jeedo in suuragal ay tahay in mar kale dunidu uu ka dhaco gantaal iyo sidoo kale nuclear, waana suuragal ayay leeyihiin dadka kale. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaalad quusa ka muujiyay go'aanka waddanka Ruushka ee ku aadan hubka culus. Waa laga yaabaa in inagu noola adeegsado nuclear-ka ama uu Ruushku inoo adeegsado, laakiin ma aha inaan cabsano. Waxaanu ka fikiraynaa si aan u badbaadino dadkeenna iyo dalkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, dunida ayaa markan isgaaraysa, waana suuragal in dagaalka waddanka Ukraine uu isu bedelo dagaalka saddexaad ee dunida. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.